Telesom waxaad uga barateen inay mar kasta soo bandhigto ama ay u keento bulshada tiknolojiyadda casriga ah heerkeeda ugu dambeeya. Waxaa caan noqotay halkudhagga ah "Telesom First" ama Telesom iyada ah qofka cidda u horreysa ama cidda koowaad ee bulshadan keenta. Waad ka warqabtaan shirkadda Telesom markii la furay waxay shirkaddii ugu horreysay ee keentay geyigeenna ama se Geeska Afrikaba isgaadhsiinta casriga ee mobileka ee loo yaqaan GSM-ka ama Global System Mobile. Dalkeenna oo markaa curdina oo xaalad dagaal ka soo baxay oo xaaladdiisa Ilaahay og yahay, ee shirkadda Telesom markii ugu horreysay waxay keentay adeegga GSM-ka ee mobileka, iyadoo waddamada jaarkeenna ah ee Geeska Afrika nagala tirsan midkoodna una wakhtigaa lahayn. Ma aha sidoo kale wixii ugu horreeyey keentay kaas oo keliya. Waxaa sidoo kale shirkadda Telesom markii ugu horreysay ee dalkan keentay adeegga internetka, oo aan xasuusto wakhtiga adeegga internetka la keenay speedka ku filaa bulshadeennu in maanta hal qof aanu isticmaali karin, laakiin Somaliland oo dhan markaa u deeqi jiray, uu ku filaa adeegga internetka iyo speedka aadka u kooban. Sidoo kale Telesom waa shirkaddii u horreysay ee inoo keentay adeegga aadka macruufka dunida uga noqday ee dunidu sida weyn u qaadaa dhigto ee Zaad ama mobile money, oo ah waxyaalaha dunidu aadka isku weydiiso, magaca Somalilandna meel weyn dunida ka gaadhsiiyey. Waad og tihiin ragga dunida ugu caansan ee celebrity-ga ah inay si gaara marar badan u xuseen adeegga Zaad iyo Somalilandba. Telesom waa ciddii inoo soo jiiday magaca iyo maamuuska uu dalkeennu helay iyo adeegga Zaad intaba. Adeegga 4G markii teknolojiyadaasi soo baxday, shaygii ugu horreeyey ay ku soo baxday waxay ahayd data keliya ama in internet keliya laga isticmaali karo, oo qofka 4G haysta una awood u lahayn inuu telefon caadiya la hadli karo, uu ka hadli karo. Haddii mobilkiisa uu SIM card 4G ugu jiro, awood umuu lahayn inuu call sameeyo oo cid kale ama nambarka kale la hadlo. Sidaad og tihiin, qof kasta oo adeegga 4G isticmaalaya wuxuu ku khasbanaa inuu garab qaato, gacanta kale ku qaato device-ka la yidhaha MiFi-ga oo SIM cardka 4G ugu jiro, dabeedna uu WiFi-giisa la isticmaalo mobilkiisa caadiga, si uuna qofku u waayin callkiisii caadiga ahaa. Laakiin adeegga 4G++ wuxuu mideeyey kii aad gacanta ku qaadanaysay MiFi-gii iyo mobilkii aad gacantaada ku qaadanaysay, aad marna hadal uga baahnayd, marna internet uga baahnayd, aad ku khasbanayd inaad adeeg gaarana gacantan ku sidato ama device gaarana aad gacantan ku sidato, aaladdaasi oo 4G-ga ku support garaynaysay iyo mobilkii aad gacantan ku sidato. Adeegga 4G aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu inoo sahlayaa in mobilkaaga aad gacanta ku sidataa uu kuu noqdo kow, kaad ka hadlaysay telefoonada kala hadlaysay; laba, inuu kuu noqdo MiFi-gii aad gacanta ku sidatay aad kaga maaranto intaad iska dhigto mobilkaaga oo kale aad sidato; saddex, WiFi ahaan u isticmaasho inta kugu xeerana kula joogtiyo goobtaad joogtaba, inta qofka kula joogtaba ay isticmaali karto internetka uu mobilkaagu sii daynayo. Number afar, markaad gurigaaga tagto, gurigaaga markaad tagtana in ehelkaaga iyo qaraabadaadu mobilkaaga internetkiisa kula isticmaali karaan. Marka waxaynu kaga maarannay inaan dhowr shay intaan istaba sidno, kana gacan ku qaadanno ama jeebka ku qaadanno ama halkan dhigno, mobilkan aan sidanno inagoo culays aynagu ahayn. Mobilkaaga iminka wuxuu kuu yahay wax kasta: isagaa MiFi ku ah, isagaa WiFi ku ah, isagaa mobilkaad ku hadlaysay ku ah, intaba isagaa ku ah. Marka adeeggan maanta 4G++ aynu halkan u fadhino inaynu ku daahfurraa waa adeeggaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay xawaaro ama speed internet oo aad u sarreeya, oo ka sarreeya speedada hore oo aragteen, oo uu qofku ilbiriqsiyo ama sakanno wax alla wuxuu u baahan yahay uu ku daawan doono una ku heli doono. Marka 4G++ markaynu ka hadlayno waa mobilkaaga oo wax kasta kugu ah, goob kasta iyo goor kasta iyo meel kasta iyo tiro kastoo tahayba waxaa kugu filan mobilkaaga oo keliya inaad ku isticmaasho callkaaga iyo internetkaaga intaba. Kaasi waa adeeg aynu maanta u fadhino inaynu xadhigga ka jarro ay macaamiishaannu isticmaalaan, oo ah tiknolojiyaddaas aad horeba Telesom uga baratay inay hoggaanka ku tahay. Ogaada, sirtu waa tiknolojiyadda. Sirta lagu kala horreeyaa waa tiknolojiyadda weyn. Adeegga labaad aynu maanta halkan ku soo bandhigi doonno aan ugu talagalnay macaamiisheenu iyadna inay ka faa'iidaystaan, especially dowladda, shirkadaha waaweyn, ganacsatada yaryar iyo shakhsiyaadka sida gaarkaa u shaqaysa intaba u faa'iidahay, Adeegaan ugu magac bixinay daruuraha ama cloud services, oo ah xogta qofka ganacsadaha ama dowladda ama cid kastaa leedahay inay ku kaydsan karto shirkadda Telesom adeegay bixinayso, iyagoon u baahan shaqaale iyo servers ay maalgashadaan oo lacag badani ka gasho iyo lady electric iyo risk kasta iyo dhib kastoo iman kartaba inay uga badbaadaan, oo xogta qofkaasi ugu kaydsanaato meel ammaanah oo saacad kasta iyo meel kastuu joogo, goob kastuu joogaba xogtiisa u heli karo. Haddii shirkadda ama institutionka dowladda ama ganacsatada kaleba uu masiiba Ilaahay ma keena ay dhacdo, ay meeshii gubato oo serveradii kaa gubtaan oo kombiyuutaradii kaa gubtaan, ogow weli xogtaadii meel safe ay kuu taallaa oo xogtaadii wax alla wax kaa lumayaa ma jiraan, way ku kaydsan tahay. Adeeggaasina waa adeegga labaad een maanta ugu talagalnay inaanu macaamiisheeda halkan ugu soo bandhigno, waana adeegga la yidhaha cloud services.
Sidaad nooga barateen shirkadda Telesom mar walba inaanu soo kordhino adeegyo cusub oo tiknolojiyadda casrigaa la jaan qaado. Sidoo kale waxaanu maanta samaynay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan macaamiishii isticmaali jirtay adeega internetka mobilka, gaar ahaan 3G-ga, GPRS-ka iyo 4G-gaba. Waxaan u samaynay qiimo dhimis ballaadhan. Halka dollar markii hore waxay ku heli jireen 83 MB, iminkana waxay ku helayaan 300 MB. Runtii arrintaasoo ah qiimo dhimis aad u ballaadhan. Sidoo kale waxaanu samaynay bundles maaragtay casri ah oo saad ku arkaysaan koonahaas maaragtay aanu ku sheegnay macaamiisha qofkii isticmaala ee naga iibsada bundle $5 inuu bishoo dhan isticmaali karo, bundle $10 inuu bishoo dhan isticmaali karo, mid $9 inuu bishoo dhan isticmaali karo. Runtii wax weeyaan qiimo dhimistii ugu ballaadhnay. Waxaan ugu talagalnay dadweynaheenu inay ka haqabeelaan internetka, inay internet xawaarihiisu sareeyo meel kasta ay ka isticmaali karaan. Qofka 4G-ga naga iibsada sidoo kale simikaarkiisu 3G-ga iyo 2G-gaba wuu ugu shaqayn doonaa. Bundleska qiimahooda la jebiyeyna wuu ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale adeega kale aan maanta halka kusoo bandhignay waxa weeyaan adeegga la dhahda Ila Soco, oo gaadiidleyda ka caawinaya inay gawaadhidooda ka maamuli karaan moobilkooda iyagoo jooga meel fog iyo iyagoo jooga meel dhowba. Runtii internetkay ka access garayn karaan, moobilkay sidoo kale isagana ka maamuli karaan. Adeegyada kale runtii maanta halkan macaamiisha ugu bushaaraynayno waxay keliya maaha in adeeg cusub laga iibinayo, iyaga laftooda inaan hadiyado qaaliya bixinayno. Hadiyadahan bixinayno runtii waxaa ka mid ah dadkii carwada nagu soo booqda waxaanu siinaynaa hadiyado ay ka mid yihiin smartphone iyo MiFi-yada 4G-ga lagu isticmaalo. Waxay u soo dirayaan nambarka 31 bay Carwa u soo dirayaan. Intaa markay soo dirayaan kadib qofku wuxuu tijaabinaya nasiibkiisa iyadoon wax lacaga laga qaadahaynin. Sidoo kale waxaan soo bandhignay barnaamijka la yidhahdo Hana Hadiyadaada, oo isaguna ah bushaaro saddexaad oo aanu u soo kordhinay macaamiisha internetka ka isticmaasho moobilkooda. Macaamiishaasi waxay nambarka 31 u soo diri doonaan abaalmarin, kadibna si nasiibla ah ayay ku heli doonaan hadiyado qaaliya sida khasaalado, tallaagado, moobillo, taabledyo, qalinka qur-aanka, dareyska sportska dhallinyarada kubadda ku ciyaarto, falaashada internetka lagu isticmaalo, simikaadhada VIP-ga nambaradooda isku beegbeegan. Dhammaan giftiska noocaas oo dhan ayay heli doonaan macaamiishaasi. Waxa uun hal shuruud u ah inuu qofku isticmaalo internetka moobilka ee shirkadda Telesom. Waa inuu moobilkiisa ku isticmaalo internetka 3G-ga, GPRS-ka iyo 4G-ga. Saddexdaa haddii uu mid ka mid a moobilkiisa ku isticmaalo, waxa uu access u heli doonaa inuu ka qayb qaato barnaamijkaas. Waxaanu bixin doonaa bil walba in ka badan 40 hadiyadood oo kala duwan.
Maanta moobilkan yaraynu haysanno ee Telesom noo keentay, anigu waxaan garanayaa maran agaasimo guud ka ahaa arrimaha dibadda, nin la idhaha Cabdilkariim Maxamed Ciid ayaa bahal ii keenay oo markaas ugu horreysay bahalkuba soo galay waddanka ayuu hayo, bahal dheero madooba dheeraa la odhanayay. Anigiyo wasiirka ugu xagee ismaynaan maqli jirin ee xafiiskiisa markaanu wada hadlayno ismaanaan maqli jirin. Maantana wuxuu marayaa 4G oo dee waxa weeye sharikadahan adduunka innagu maynaa samaysanne, dee sharikada tartamayaa jiro Jabaan iyo China iyo oo maskaxdoodu shaqaynayso qurxintiisa, innovation iyo creation, see loo abuuraa, see loo qurxiyaa, shirkaddaas aad u dhaaftiin, qolooyinkaasaa tartankaa gala. Innaguna dee halkan baynu tartankii ku haynaayo. Maanta dee Telesom baa maxay ahayd hogaankii u haysa isgaadhsiinta, iyadaa maanta haysa. Waxaan anigu mahadnaqaynaa cashuur fara badanna dowladda, cashuur aad u fara badanna way soo geliyaan. Telesom waa ugu mahadnaqaynaa horumarka ay gaadhsiisay technologydan maanta cusub iyo isgaadhsiinta meesha ay marinayso, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa Afrika kuwa ugu horreeya inaynu ku mid nahay.
Sharaf weyn bay runtii wasaarad ahaan annaga noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan oo ku suntan runtii horumarka ay ku tallaabsatay shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee hormoodka ka ah Somaliland. Runtii taariikh ahaan marka aad eegto Somaliland waxay soo martay iyada oo aan wax telecommunication ah aan lahayn, iyo wakti telefoonka aad dibad doonaysa inaad kala hadasho kii halohalowda la odhan jiray Xamar loo sii mari jiray oo lagu monitor garayn jiray. Waxaa ka dambeeyey iyadoo aynu 90skii isticmaallo foonyaal inaynu isticmaallo. Anuu wakhtigaa waxaan ka mid ahaa saxaafaddan ku jiray. Runtii waxaanu isticmaali jirnay foonyayaashaanu isticmaali jirnay oonu gobollada iyo dalka gudihiisaba runtii loo isticmaali jiray. Alxamdulilah, maanta waxaynu maraynaa heer aad iyo aad u sarreeya. Shirkadda Telesomna runtii waxaan ku ammaanayaa inay ahayd shirkaddii u horreysay ee keentay mobile, shirkaddii u horreysay ee keentay ayaan aad iyo aad ugu ammaanayaa. Horumar aad u lixaadnana ka samaysay dhinaca tiknolojiyada, oo shirkadda iyo shirkadaha kale ee Somaliland runtii ka howlgalaaba ay xawli aad u fara badan runtii sameeyeen oo dhinaca horumarkaa oo aynu kaga horrayno maanta dalalka aynu jaarka nahay oo dhan ama mandaqadda oo dhan. Marka runtii aad iyo aad baan shirkadda ugu ammaanayaa. Waa cashuur bixiyaasha ugu waaweyn ee dhinaca isgaadhsiinta. Waxa weeye shirkadda ugu ballaaran dhinaca isgaadhsiinta ee aynu ognahay iminka ugu tirada badan, coveragekeeduna dalka uu ugu badan yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa.
Waxaa timi isgaadhsiin casriya. 100kii mobile ee Hargeysa ugu horreeyey mid ka mid ah ayaa hadyad la iigu keenay. Nasiib darro, dadka aanu shaqada iyo xidhiidhka aanu wada leenahay malaha afar qof oo kale ayaan kula xidhiidhi jiray. Maantana waa kaas G++ ayaynu gaadhnay. Waxaa keenay dadaal ummaddu dadaal ay isku biirisay iyo aqoon casriya oo sharikadaha Telesom ay ka mid tahay ay dalka keeneen. Telecommunications waxaa la yidhaha isgaadhsiintu waxa weeyaan waxyaabaha ugu qaalisan ee ugu qiimo badan weeyaan adduunka. Haddaanay isgaadhsiini jirin, xidhiidhkaaynu isla xidhiidhayna muu dhaceen, muu suuro galeen, aqooni may timaadeen. Kumanaankaa arday jaamacadaha aan ku hayno cilmigooda inta badan maanta kalama soo baxaan buug warqada, waxay kala soo baxaan internetka. Marka aanu assignment siino ama aanu hawl u dirno idhaa waxaas soo baadh, waxay ka helaan internetka isagoo siyaabo badan loo micneeyey.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sharikadda Telesom oo caado ka dhigatay inaanu sannadina dhaafin ilaa ay noo keento adeeg cusub. Adeeggan cusub imanka inoo soo bandhigtayna, sidii uu sheekhu yidhi, waxaa habboon in sida togan, waayo arrimo badan oo faa'iido leh baa ku jira in sida togan loo adeegsado oo aan sida taban loo adeegsan.
Annagu waxaanu nahay ka faa'iidaystayaashii Daarasalaam Bank. Hadda annagoo ah dowladda hoose, markaanu qalabka iibsanaynay phase-kii koowaad ee labada sheewal, Gireedhegta iyo Hugleyda, waxaa lacagtana sii siisay oo noo iibsay Daarasalaam Bank, waananu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahaynaa ummadda sidaada wax ugu qabateen aad baan idinku ammaanaynaa. Shirkadda saddexaad halka ka jirtay waa shirkadda noogu anfaca badan leh haddii aanu nahay golayaasha deegaanka iyo wasaaradda deegaankaba, waayo dhibaatada ugu badan eena haysataa hadday noqoto xagga deegaanka iyo xaaluf noqday iyo dhuxushaba oo magaaladii ku qashin badan kaga tegaysa, waxa weeya waa shirkadda Somgas oon leeyahay iyadana in la koriyo oo kor loo sii qaado si deegaanka ay wax uga tagto. Waxaan leeyahay horumarka aad soo kordhiseen waddanka aad baanan idinku hambalyeynaynaa, aad baanad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan halkan u joognaa aynu daah furno Adeegan cusub ee soo kordhisay shirkadda Telesom, oo ah shirkadaha ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, kuna howlan mar walba inay ku soo kordhiso adeegyo cusub oo dadkiiyo dalkaba waxtar u leh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahayna hambalyo. Waxaan runtii lagu mahadnaqaynaa mar walba firfircoonida iyo maaragtay howlgalidda mar walba howlgalayaan siday mar walba ugu soo kordhin lahaayeen tartanka technology-ga ah ee ka socda dhammaan dunida. Marka saa la sheegayna, technolojiyadu khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta, inay dhanka wanaagsan aad u isticmaashaan oo inaad u isticmaalin dhanka xun ee maaragtay waxyaabaha xunxun ee maaragtay ama waqti lumiska inagu ah ama fusuqa iyo waxaan loo baahnayn lagu daawanayo, ee aad u isticmaashaan inaad ku kororsataan aqoon tu adduunyo iyo tu aakhiraba. Maanta waxaa ku jira dhammaan cilmigii Qur-aankii iyo axaadiistooda uu ku jiraan, hadduu maqal yahay iyo hadduu muuqaal yahayba. Waxaa ku jira aqoontii maadiga ku jirta oo nooc walba leh, ood maanta wixii aad laguu soo dhigo ama aad ku soo maraba ama buug kastood u baahato, hadduun halkan kuu oolin, waddanka oolin, aad ka heli karayso internet ka heli karayso. Marka qiimaha intaa leeg buu leeyahay. Marka qofka u adeegsadaa xagga wanaagsan, waxaa uu ku dhismayaa maskaxiyan buu ku dhismayaa, meel buu ku gaari karayaa, aqoontiisii meel bay gaadhsiinaysaa. Waa taa keentay in dunidii horumarkay gaadhay qofku isagoo waddankiisa jooga waxaa la yidhaha distant learning ama maaragtay online waxbarasho aad ku baranayso, ood macallinkii Maraykan joogay ama Yurub joogay ama Eshiya joogay aad halkaa kala daalacanayso. Qiimo weyn bay runtii leedahay horumarkan technology loo soo kordhiyey. Runtiina aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ku howlan adeegyada noocaasa. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, waan idinku mahadnaqaynaa.
Telesom Group markaan leeyahay waxaa weeye Telesom, Salaam Bank iyo Somgas. Saddexdaas shirkadood oo Telesom Group la isku yidhaahdo ayaa carwadan ku qabtay halkan saddexda maalmood. Carwadan oo aanu ku soo bandhigaynay adeegyo cusub oo ugu horeeyo adeegga 4G++. Waa adeeggii ugu dambeeyey ee broadband ama internetka la isticmaalo haddeerto. 5G ayaa la hadal hayaa. 5G tijaabo iyo test mooyaane waddan uu hadda ka shaqeeyo ilaa hadda ma ogi anigu. Laakiin generationka ugu dambeeya ee 5G ku xiga waa kaa Telesom ay idin launch garaysay ee saddexdan maalmood aynu halkan fadhinay aynu hawshiisa aynu ku wada jirnay dhammaanteenba. Tijaabi nasiibkaaga oo weliba si shareecada waafaqsan u socotay. Taa waxaan uga jeedaa SMS-kii la soo dirayey ee qofku tijaabada ku qaadayey oo inuu guulaysto iyo inuu guuldarraysto labadaba uu ka filayey, free buu ahaa, oo shirkaddu wax lacaga kamay samaynaynin SMS-yadii lagu samaynayey tijaabi nasiibkaaga. Tijaabi nasiibkaaga oo aynu ku bixin doonno haddii la haydmo moobaylo smartphones oo noocyo qaaliya ah, MiFi-yo display leh oo qofku uu arki karayo mar walba datadiisa iyo waxa uu isticmaalay iyo waxa uu ugu hadhay iyo waxa ugu jira iyo wax walba oo datadiisa khuseeyaba uu ka helayo screenka ay leedahay uu leeyahay MiFi-gu. Waxaa ku jira gaadhiga halka taagan. Run ahaantii waa faraskaa heensaysan.
Halkan waxaa inoo yaallaa faraskaa heensaysane Faarax sheegay. Hortaydana waxaa soo fadhiya macaamiishii ka soo qayb gashay mashruuca Tijaabi Nasiibkaaga, specially inta isa soo dhibtay ee ku tala gashay inay maanta xaadiraan dhacdadan, goobjoog ka noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halkan soo jeedin ka soo jeediyo, oggolaanshahana idinka qaato, kadibna aynu sidaa iskula waafaqno. Waxaan soo jeedinayaa baabuurka halkaa yaalla aynu ugu talagalnay maanta in lagu guulaystaa inuu ku guulaysto qof ka mida dadka goobtaa jooga. Mayla qabtaan?
Mar labaad waxaan idin weydiinayaa, ma igula qanacsan tihiin baabuurkaa inuu ku guulaysto qof goobta jooga oo maanta o dhan fadhiyay? Waa yahay, maasha Allah. Waxaynu samayn doonnaa markaynu baabuurka gaadhno, qofka ugu horreeya nambarkiisu soo baxay ee goobta jooga ayuunbaa baabuurkaa heli doona. Qof goobta ka maqani ma heli doono.
Soo fadhiya halkaasuun dhex cararaya, sow sidaa maaha?
Waxa weeyaan 46 16 209, 4616209, Khadar Cabdi Baali. Waaba isaga.
Waa baxdii saxaafadda, waa ninka baramaana nasiibkiisaa siiyey. Saxa ballaadhan buu leeyahay, isma ogeyn, kamaradiisu iska duubanayey, dar alle u soo dhacday nasiibkiisa Khadar. Waa tahay, waar kamaradiisana kaga duuba. Eesh qiyaasi ma meel laga tagaabaa? Waar qabso, midigta ku qabso. Waa tahay, qofka labaad ayuu Sheekh Cabdillaahi yeelin doonaa.
Waay, waxa weeyaan 42173008, 42173008. Cabdilaahi Jaamac Caamir.
Cabdillaahi Jaamac. Waayahay, waxaynu gudbi doonaa waayahay, waa qofkii saddexaad, waa qofkii saddexaad oo ku guulaysan doona isaguna mobile. Sheekha ayaa yeelin doona. Lambarka aynu dhegaysano.
Waay, 4114510, 4114510. Asma Khadar Daahir waa ina wey.
Mobile Galaxy J3 ah oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay ayaynu guddoonsiinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, mahadsanid Asma. Waa 4736366, 4736366. Lambarka ugu horeeya Galaxy J3 ah.
Qofka labaad 4126734.
Aynu isdhegaysano. Habsami socodkii barnaamijku sidiisii haynoogu sii socdo, quruxdii madashu sideedii haynoo ahaato. Qofka labaad ayay hooyaad inoo yeedhi doontaa.
Maasha Allah. 4177666. Faaduma Xasan Yuusuf, haddaad joogto soo kax hooyo. Maasha Allah. Nambarka soo baxay waxa weeye 4824882. 48. Ma la helay?
Madasha halkiisuu istaagaya haddii uu doono.
Joog halkaa, joog halkaa, halkaa joog.
Hello?
Hubintii baa weli socotaa, weli waa la hubinayaa, weli waa la hubinayaa, weli waa la hubinayaa.
Saxaafadda oo dhan baa kamaradahooda ku eegi doonta.
Weli waa la hubinayaa.
Lambarkaasi inuu isaga yahay 4824882.
Isku baranayeen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan u mahadnaqayaa hooyo Adna Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, Jenaraal Fadhi Kusalaan, agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, madaxdii kale iyo odayaashii ee ilaa casarkii wakhtigoodana siiyey ee daalka iyo run ahaantii muddada dheer ee 5ta saac gaadhaysa wakhtigoodana siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada horteeda taagan iyo dadka ka soo qayb galay ee iyaguna ku sabray ilaa casarkii inay halkan fadhiyaan oo ay sugaan natiijada ay ku dhammaan doonto carwada tan iyo gunaanadkeedu. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo aniga oo wakiil ka ah dhammaan shirkadda Telesom maamulkeeda inaan hooye Adna ku wareejiyo furaha gaadhiga kan aynu hag taagannahay ama faraskan heensaysan sidii hore loo yidhi ee aynu doonayno inaanu Xamse guddoonsiino. Xamse waxaan leenahay, Xamsow, waxaad ku heshay gaadhiga macmiilnimada aad macmiilka u tahay shirkadda Telesom, sababtoo ah lambarkii aad naga soo garaacday ee aad nasiibkaaga ku tijaabisay ayaa ku geyeysiiyey inaad gaadhigaa hesho. Awalna macmiil baad u ahayd shirkadda, haddana waxaan malaynayaa in xil gaari ku saaran yahay, in xil gaari ku saaran yahay. Inkastoo nasiibkaaga aad ku heshay, inkastoo nasiibkaaga ku heshay, haddana waxaan u malaynayaa intii hore inaan isaga sii dhowaan doono haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiinna waanu idinku talagalay gaadhiga inaad heshaan, laakiin walaalkeen Xamse Maxamuud Furre ayaa nasiibku siiyey. Waxaan haddana gaadhiga furihiisii ku wareejinayaa hooyo Adna Aadan. Iga guddoonaada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hooyo Xamse, inaan kuugu soo qabto nambarkaagii oo aad ku hesho. Ilaahay khayr baan kugu ducaynayaa, inaad khayr kala kulantaan kugu ducaynayaa. Sharikada Telesom aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hadiyaddan adiga iyo intii kale caawa halkaa hadiyadaha lagu guddoonsiinayay, hadday noqoto mobile, hadday noqoto MiFi, hadday noqoto showlada, hadday noqoto laptop iyo haddii ay noqoto khidmad wanaagsan oo bulshada ay sharikaddu u soo fidhisay. Aad bay sharikaddu u mahadsan tahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Hooyo Xamse, iga guddoon gaadhigaaga, gaadhigaaga muftaaxiisii igala wareeg.
Dareenkaa ka waran?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Sidoo kale shirkadda Telesom aad bay u mahadsan tahay, waananu ka filaynay intaas iyo inka badan, waayo customer baanu ahaa muddo fara badan, wakhti badanna customer baanu ahaa. Waxaan isticmaali jiray adeegyadeeda kala duwan. Kolley dee dadkaas dhowrka kun ee qof dee kolley waxaan dheeraad aan dheerahay ma jirto, laakiin waa cadaaladda iyo fadliga Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii sharafta badnayd ee ka soo qayb gashay xafladda tan. Way badnaayeen. Kow waxaa ka ah hooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Adna Aadan, madaxdii kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, oo ah wasaaraddii ay shirkadda Telesom iyo shirkadaheenna kaleba ee isgaadhsiintuba ay line ministryga ay u ahaayeen, waxaan leeyahay hambalyo.
Munaasabadda ku saabsan carwadaasina maanta laga bilaabo waa inoo xidhan tahay.